Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tani waa SMC. Dagaal u dhexeeya beesha Habargidir iyo beesha Biyomaal ayaa ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose maantay, siiba aagga Ceel Jaalle loo yaqaano. Dagaalkaasi haba yaraatee wax la iskula haraaya ma jiro. Weerarka waxaa soo qaaday qabiilka loo yaqaano Habargidir ayaa soo qaaday oo ka soo duushay Dhuusamareeb, Cadaado, Bandiiradley, Gelinsoor iyo Hobyo ilaa iyo Jacar oo isu soo bahaysatay. Waxaana go-aan ay ku gaareen in ay markaan la wareegaan si toosa qabiil ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, haddii aysan wada qabsan karin qaybihii ay ka qabsan karaan oo muddaba ay usoo roobaq roobaqleynayeen magaca dowladda iyo magaca shaatiga Al-Shabaab, laakiin marka ugu dambaysa dharkay soo dhigteen. Tani waxay daba joogtaa ciidamadii 14-ka Oktoobar oo Gunji la rabay iidii in lagu laayo, qaraxyo loogu diyaariyey, aan ka dignay. Haddana markii dambe gobolkan ciidanka laga qabsan waayey waa 14-ka Oktoobar oo la damcay in kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayo, sida ay tahayna loogu laayay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Markii ugu dambeysayna Doraad Awdheegle macnihii la rabay in la tirtiro ciidamada si gobolka loo qabsado. Sida aan sheegnay, Macawisley, Abgaal iyo Habargidir oo Xasan iyo Mahad ay soo direen bay ahaayeen, laakiin waa laga adkaaday. Karkii ka dhashay waa kan hadda Xasan Sheekh Mahad Salaad tuutaa uu xiran yahay, uu macnihii meel walba wareegayo. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalka weji kaluu galay. Waxaa hadda macnihii la isu dirsaday gurmadyo. Waxaa weeye Habargidirna way soo gurmaday. Weerarka markay qaaday sida ay doonaysa way weyday, dagaalku wuu kululaaday, Biimaalka meel buu iska saaray, gurmad bay dirsadeen. Kadibna Biyomaal iyaguna gurmad baa usoo baxay. Marka ilaa iyo dhulkaasi dhul iyo xaaqin, waxaa weeye mar walba xaaqinka ayaa dhammaada, waxaan dhihi lahaa dhulka ayaa baaqi noqda. Marka hadda Biyomaal dhulkii buu degan yahay, Habargidirna waxaa weeye dhulka koytay ku tahay, waxaa weeye isbaaray ku timaaday, xaaraan bay ku timaaday, jahnamay soo doonatay. Marka gurmadyaa la isu dalbaday. Alxaasil, rasaasta hadda xoog bay u socotaa, aad baa loo dagaalamayaa. Marka dagaalkaasi waa uu jira. Qaar baa waxay dhahayeen Habargidir iyo Gaaljecel baa isdagaalay. Anigu ma hayo warkaasi, laakiin waxaan hayaa Biyomaal iyo Habargidir in ay, ma arkayse, macnihii dagaalameen. Arrintan marka waxay daba joogtaa, mar kale haddaan ku celiyo, ciidamadii kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayay istaraatiijiyadda iyo Daraad Awdheegle ciidankii markay dagaalameen oo ay ka adkaadeen dadkii soo weeraray, in la isku dayay in la bedelo. Marka ciidamadii beddelkooda iyo burburintooda ayaa waddo walba loo maray. Haddana waxaa weeye waxa weerarka soo qaaday oo ciidanka Biyamaal soo weeraray waxaa weeye waa Habargidir. Marka dagaalka wejigaasuu leeyahay, waa dagaal dhulqabsasho ah, waa dagaal, ma arkaysee, la rabo in dadka deegaanadaasi la qabsado, dhulkoodii lala wareego. Waxaan rabaa inaan ku daro, dagaalkan sidoo kale wuxuu daba joogaa, waxaad og tihiin Danowga laga bilaabo ilaa iyo Jeebey, tuulooyinkaasi Shalambood ilaa iyo Buulamareer hoos imaanaya, dadkii deganaa ee Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, waxaad og tihiin idaacadahana aanay sheegin in beerahooda geedihii nacfiga lahaa Habargidir ay geliyeen cagaf cagafyo, makiinado ay dhirta xididka u siibayaan oo dhulkii ay barakicinayaan oo dadkii ay barabixinayaan si dhulkay ula wareegaan. Waxaana ku socota tuulooyinka in dadka laga fiijiyo, beeraha laga fiijiyo, macnii laga cararsiiyo, kadibna dhulka loola wareego. Habargidir shaqadaasay haysaa. Soomaaliya dowladaa ka jirtaa la yidhi, waxaana loo sheegaa dadka Falastiin ayaa la haystaa ee kaalaya usoo banaanbaxa, Yuhuud ka hor imaada. Yuhuud maxaa wax looga sheegayaa? Yuhuud haddii guryadadow ay qabsanaysa iyo beeradad dhul la degan yahay hadday la wareegaysay, Shabeellada hooseyba ka jirtaa. Yuhuudda kaleoo kuu dhiman maxay tahay? Macnihii magaca Yuhuud ma ka raacaysaa? Magaca Muslim maa u dhaafe?
Dadkan laa ilaaha sheeganaya, macnihii danowga, bal eega Facebookay yaalaan muuqaalada. Dadku way cabsanayaan, dadka masaakiinta ah meesha degan ma hadli karaan, afkii baa la qabtay, waa la dilayaa. Gafuur duub iyo dowlad labadaba Habargidir baa ku adeegata. Dad beerahoodii cambihii la jaraayo, ma ahna cambaha macnihii mirihii aan goosanaynaa, ma ahan aan ku noolaanaynaa. Geedihii cambaha ayaa laga goynaya oo fac ku fac ay lahaayeen dadkaasi deegaanka ay ku noolaayeen. Waxaa la jarayaa liintii, waxaa la jarayaa isbaandheeskii, waxaa la jarayaa geedihii muuska, geedihii nimcada dadka ay beerteen ayaa xataa jarid maan, xididada waa la qallajinayaa si ay uga guuraan dhulka. Nabaad guur baa lagu samaynayaa, waa barakicin toosa. Marka sidaasi awgeed Aadam Xasan wuxuu yidhi: "Niyow, qabiilka iska dhaaf, iska dhaaf." Haye, waayahay, ma waxaan dhahaa malaa'igaa weerartay? Maan dhahaa danowga malaa'ig maan u saarinaahe dembiga ay Habargidir gelayso? Nin Dhuusamareeb ka yimaadaa meesha macnihii geedihii jaraaye, ma waxaan dhahnaa malaa'igta Ilaahay samada aa soo duushay, waxay barakicinaysaa Biimaal iyo Digil Mirifle? Maan dhahnaa ninka iska dhaafi dhahayow? Marka waxay la mid tahay nin dhahaaya yacni xaqa ka leexo, xaqdarada aad. See looga leexdaa? Wixii dhacaaya warka inuu sheego waayo, weriyaha wixii jira inuu sheego waayo, runta inuu sheego waayo. Rasuulkana run sheeguu yidhi, Ilaahay run baa lagu caabudaa. War danowga iyo dhulkan waxaa ka dhacaya dadka la barakicinayo waa dad Digil iyo Mirifle ah iyo Biyomaal, waana dadkii deegaanka loogu yimaaday oo geedahooda la jarayo. Dadka sidaas samaynayo waa dad ka yimaaday Dhuusamareeb iyo dhulkaas. Hadda Digil iyo Mirifle inuu baxo iyo Biimaal, ma arkayse baraagaha uu ka duugo Habargidir iyo gorofyada, ma ogolaan lahaayeen? Ma aamusi lahaayeen? Afka ma isku qaban lahaayeen? Adiga ma dhihi lahayd markaasi macnihi malaa'ig baa samaysay oo ku duushay gorofyada Dhuusamareeb aastay? De waxaan caqliga gelayna yaan la sheegin. Soomaalidu waa qabiil, qabiilkana macnihii Ilaahay baa ka dhigay. Wixii dulmi samaynayana in la sheego waajib waay. Dadkaasi barakicin baa lagu hayaa, indhaha caalamka ma qabanayaan, kamere looma ogola inay hadlaan, looma ogola ma arkayse in lasoo tabiyo, looma ogola idaacadaha inay sheegaan, looma ogola idaacada ma haystaan, wax u hadla male. Dhinacna Shabaabaa ka taagan oo Habar Gidir oo gafuur duub ah, isla iyagii oy wada shaqaystaan qolyahan. Dhinacna waxaa weeye isla dowladdii, waxa saraakiil socda waa isla Habargidir, waa isla iyakii. Marka Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado ayaa macnihii lagu hayaa meesha. Marka dagaaladan waxay daba joogaan Biyomaal hadda iyo Habargidir oo macnihii isdilaaya, Habargidir ay guri dadow dad ku dilayso. Waxaa weeye annaga dowladaan noqonnay, dowladnimada waxaan u adeegsanaynaa inaan Shabeellada Hoose ku qabsanno, inaan dhul ballaarsi samayno, in dhul aynan lahayn aan ku xalaaltaysanno oo ma arkaysa way noo gashay. Marka way noo gashay haddii dowladnimada Soomaaliya ay ku dhaqmayso, sidaas ay ku shaqaynayso, waxaa weeye waan arkaynaa. Laakiin waa xaq iyo xaq daro waay, waa xaq iyo baadil. Habargidir way gar daran tahay, isma dagaali karaan Biyomaal iyo Habargidir, iskuma dagaali karaan Shabeellada Hoose. Hadday isku dagaalaan waxaa gar daran Habargidir. Habargidir iskuma dagaali karaan Digil iyo Mirifle. Hadday isku dagaalaan Habargidir baa gar daran. Iskuma dagaali karaan Digil iyo Mirifle iyo macnihii Habargidir Dhuusamareeb. Hadday isku dagaalaan dhul, Digil iyo Miriflaa gar daran. Biyomaal iyo Habargidir iskuma dagaali karaan Gelinsoor. Hadday isku dagaalaan waxaa gar daran dhul ahaan Biyomaal. Macnihi garta waa in sidaasi loo gooyaa. Soomaalidu garta way ka weecataa. Soomaalidu waxaa weeye shahaado suur bay samaysaa. Soomaalidu waxa qaxooti ka dhigay shanta qaaradood waxaa weeye dulmi in la isugu danaaniyo ama la isugu geliimo, la isugu heeliyo. Runtana waa midda keliya dawada u ah ummadda, waa midda keliya jannada lagu galo. Run haddaadan sheegin janno ma gelaysid. Waxaan ula jeedaa adduunka run buu ku dhisan yahay, been kuma dhisna. Ilaahay cadaaladuu ku dhisay. Marka Habargidir way gar daran tahay, qarannimadii Soomaaliya ayay tafta ku maratay, awooddii Soomaaliyay rabtaa in ay dhul dad ku barakiciso, ay ku qabsato. Burtinle hadda maanta dilal baa laga sheegayay, Gaalkacyo daraad dhakhtar baa lagu dilay. Waxaanoo dhan waxay dhacayaan markii Habargidir ay Xasan Sheikh geysatay Dhuusamareeb oo Fiqi aan idiin sheegnay inuu Gaalkacyo lacag uu ka qaybinayay.
Oo ma arkayse uu siinayay nimanka Leelkasaha iyo Biciidyahanka iyo niman mooryaan ah si dilal ay uga fuliyaan waqooyiga Gaalkacyo iyo Gaalkacyada nafsadeeda la isaga horgeeyo dadka degan. Waa ka digaynay, waa ka digaynay, waa ka digaynay. Intaan oo qasa iyagaa wada. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno waa gardarro, waana in la iska celiyaa. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle xaq bay u leeyihiin in ay difaacdaan guryahooda, in ay dhagaha kusoo dhuftaan dadka kusoo xadgudbay. Waana Habargidir. Habargidir ayaa qaska wadda oo duulaan cad ku soo qaaday Biyomaal saakay. Iyagaa diray Daahir Amiin Jeesow oo kursigiisu Beledweyne yaal si macnihii Digil iyo Mirifle ay u dhibaateeyaan iyo inta la degan. Marka dagaalkaasi waa uu socdaa, wixii kusoo kordhana haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo waa isla joognaa. Laakiin waxaanu caddaynaynaa in duulaan qaawan Habargidir ay ku soo qaaday, iyadoo rasaastii qaranka Soomaaliyeed ay soo qaadatay ay ku dilayso Biyomaal. Aniga marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa iyo inta meeshaasi degan oo kale iyo xataa macnihii 12 koofi iyo cad iyo madowba, dadka deegaanadaasi in ay dhammaantood noqdaan gantaal socda. Waa in nimankaasi duulaanka soo qaaday la iska edbiyaa, dhulka laga soo saaraa, guryahooda lagu soo celiyaa, miirka loo soo celiyaa. Marka miirka loo soo celiyo, guryahooda lagu soo celiyo, markaas kadib ayaa lala hadli karaa. Laakiin qof gurigaagii taagan oo qori caaradiisa ku haysta ma jirto waddo loola hadli karaba aan ka ahayn dhammacda guduudan ee ka baxaysa qoriga lidka diyuuradaha afkiisu ay ka baxaysa aa kaa olola. Sidaasaan leenahay. Waxa shacab idinka dhigay baa edeb darro ah. Nebigaad khilaafteen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi mu'minku waa inuu hubkiisa wataa. Macnihii gurigaaga inaad is ilaalisid, international law iyo shariica law labadaba way qabaan. Dadkan reer Yurub mujtamacan aad u jeedid inay shacab yihiin ha u malaynin. Nin walba qorigiisaa u yaal, tababarna way qaataan. Ukrainta aad u jeedid 15 sano xuquuqda caruurta ma dagaalami karaan, waa babya la dhihi jiray, 18 sano uu ku qaangaaraa. Maanta cunuga 15 sano gaaray dagaal baa lagu qasbaya Ukraine, qasab waay. Waxaasi ma jiraan. Marka shacabaa nahay iyo sheekooyinkaasi ma jiro. Dalkan dowladi kama jirto. Dalkan 91-dii buu u noqday. Nin walbow makacdadaada iyo jabadkaaga iyo tuuladaada iyo deegaankaaga waa inaad u dhimataa, aad difaacataa. Waa in isbaarada loo dhiganayo dadkaaga, caruurtaada, qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo gabadhaada la kufsanayo waa inaad difaacdaa. Haddii kale diyuusiin baad noqonaysaan. Shacab wax la yidhahdana maba jiraba, waayo waxaa idinku soo duulay waa dad shacab ah oo laakiin qabiiloo qoryo wata. Idinkuna qabiil baa tihiin, qabiilna qabiil wax ma dheera. Iska celiya. Haddaad diidaan waxaa weeye waad gumoobaysaan. Halo, live aan ku jiraa walaalkay.
Macalinka lugeeyo isoo qabaya marka aniyo.
Ma ka hadlaysaa live?
Live baa ka hadlaya, aan telefoon ka hadlay. War waa ku taageersanaya, soo qabaniyo marka.
Waaya, ugu dambayntii dagaalkaasi meeshuu ku dhammaado waan arkaynaa. Baashu way isku xiran tahay. Dagaalkii Awdheegle daraad lagu soo qaaday iyo dagaalkaasi markii wiilasheennii la jebin waayey ay wax jebiyeen, isla markii in hala bedelo la yidhaahdo oo ciidamadii la bursado iyo kan iyo danowga tuulooyinkan geedaha la siibayo dadka la barkicinayo waa dhulboob, way isku xidhan tahay. Ma iska celinaysaan mise waa isdhiibaysaan? Ragga calaacal uma roona. Rag calaacal waa ceebtiisi, catow iyo caashiqna waa dilan. Wax iska celi, gurigaagaa lagugu yimaaday. Ehlu jannata haddaa ku dhimatid, kan ku soo weeraray haddaad dishidna waa ehlu naar. Isagana wuu is og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, aadanahana wuu og yahay. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.